Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Bulshada oo aad toddobaad walba hal mar ka daawataan telefishka Saab. Barnaamijka toddobaad kasta waxaanu kusoo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan ee loogu hadalhaynta badan yahay ama ka taagan geyiga Soomaalida. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya. Waxa uu kulan ku dhex maray labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi oo ah kulankii ugu horreeyey ee labada madaxweyne dhex mara tan iyo intii la doortay labadoodaba. Bal haddaba waftigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii ay dalka dib ugu soo noqdeen, wasiirka umuuraha dabadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu warbaahinta u sheegay inuu kulankaasi dhacay. Hase yeeshee weli kulankaa iyo labada madaxweyne waxa ay kaga wada hadleen ma uu caddayn. In yar aynu milicsanno bal ereyadii uu wasiirku hadalkiisa kusoo koobay.
Sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Tan iyo intii la doortay madaxweyneyaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, waxa aan dhicin oo istaagay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba kulankan labada madaxweyne dhex maray ma yahay mid ibafur u noqon karaa wadahadaladii labada dhinac? Magaalada Hargeysa iyo sidii caadada inoo ahaydba barnaamijkeena Aragtida Bulshada balaynu dhex tagno Hargeysa.
Madaxweynaha North Korea iyo Maraykan oo la kala ilaalinayay ayaa kulmay. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, reer Somaliland dadka barhkood halkay jeclaan lahaayeen inay ku kulmaan? Anugu waxaan jeclaan lahaa inay dalkooda ku kulmaan, ama Muqdisho ama Hargeysa, waayo dad isafgaranaya oo isku diin oo isku diir oo isku dada weeye. Waxaasad moodaa dadka reer Somaliland barhkood in ay caadifadu u shaqaynaysa si kale. Waxaan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, waxay yidhahdaan markaan idhahda halkee laynoogu garqaadaa, Turkiga iyo Ingiriiska iyobay ku meeraystaan. Turkigu hadduu uu Somaliland iyo Soomaaliya kala wadayo, Cabdalla Ojalaan waa madaxa PKK, 21 sannadood wuxuu ku jiraa xabsi. Waxaanu ugu jiraa erey keliya oo ah gooni ugoosid baan rabaa. Markaasaa idinkala wadi. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland Turkigu kala wadi maayo. Mideeda kale, Ingiriiska yidhaahdaan, Ingiriiska qudhiisu Scotland iyo North Ireland wuu diiday inay ka hoos baxaan. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala wadi karaa? Somaliland iyo Soomaaliya xalkoodu wuxuu ku jiraa iyagoo wada hadla. Markaad madaxweyne iyo xukuumad doorato, awood baad gacanta u saarta. Saddex masalaba waa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland. Aqoonsigii waa kana, waanu soo helnay, ahlan wasahlan. Waanu soo weynaa, u samra waa laba. Waaba la soo waayo, waa laysku noqonayaa. Iyada lafteedu waa xalde, wax xun ma aha. Madaxweynahana in lagu ceebsado ma aha. Ama inkastoonan TV iyo idaacadtoona ka dhagaysan, war baan halkaa imka ka soo maqlay laleeyahay Faysal baa wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Somaliland baa kulmay. Dad horteedba Faysal Cali Waraabe wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalka Biljamka, isaga iyo Cali Khaliifo midba gacan haysta un baan arkay. Markaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Somaliland waa walaalo. Waxaanan jecelahay Somaliland inay calankeeda geyso Soomaaliya magaalo mintuulo oy tiraahdo walaalayaal nafasaxa. Cod kaliyaaba ku xidhantaho koonfur laga qaado. Madaxweynaha Somaliland markuu koonfur sidaa meel walba uu u tago, yaan lagu ceebsan daylan dadtii dalka loo diray. Madaxweynaha Soomaaliyana Somaliland wuxuu ku sasabanayo waa in la keeno. Waxaan ku soo gabagabaynaya dalka Thailand, Somaliland waxay tidhahdaa waa nala dilay, dee dunidaba waa la wada dilay. Ee waxaad samaysaa xalkii aad kaga bixi lahayd Soomaaliya. Dalka Thailand waxaa ka jira laba xisbi. Mid wuxuu u ololeeyaa inaan Jaynihii weynaa laga bixin.
Midna wuxuu ololeeyaa in China laga baxo. Innaga xisbiga u ololeynaya Soomaaliya Hargeysa kama jiro, Somaliland oo dhanna kama jiro. Waanan ku kalsoonnahay. Waxaanan doonayaa Somaliland inay ka gudubto koonfuri wayna dishay.
Iyadoo ay mar walba jirayso wax dee daaha dabadiisa ahaanaya siyaasadda, laakiin in shicibku ka warqabo oo wardaceedii aanay jirin oo aanay ka soo bixbixin shirkii. Waa talabaadee, waxaa iyaduna muhiima shicib ahaan inaynaan xukuumadda u gacan dhaafin. Xukuumadda aynu doorannay in ay nagu hagto dalka muddo 5 sannaabaa madaxweynuhu haynayaa. Muddadaa 5ta sannaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ay jaangoynayso mar walba shicib ahaan inaynu ku faragelino maaha. Iyagana waxaa inooga waajiba inay mar walba xogta ay tahay inay soo gudbiso ama qaabka u bedelayso, hadday ka bedelayso systemkii hore. Iminka xukuumaddii Siiraanyo kale waxay ka bedeshay nidaamkii Soomaaliyan ka aaminsanayn ahaa inaan lala hadli karin, laakiin shicibka way la wadaagtay, baarlamaanka waa la mariyey. Haddana xukuumadda Muuse Biixi waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inay la wadaagto mar walba shicibka halkay nidaamkiina u astaynayso.
Kulankaa labada madaxweyne runtii horta waa kulan aynu odhan karno waxyaabo badan buu dhalinaya, laakiin marka koowaad su-aasha la isweydiinaya waxa weeye niyaa kulmiyey? Waxaa kulmiyey Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed danaha u socda ma dana heshiis baa mise waa dana kale? Waad ogtiinoo Nobel Peace Prize buu ku guuleystay door dhoweyd, haddana khalalaasiya wax badan baa Etoobiya ka dhex kacay, deetana waxa lagu eedeeyey in lagala noqdo. Marka wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax kaloo hadalhayn kale u dhalo, oo waa kii wadamada Etoobiya iyo Eritrea heshiiyey. Iminkana wuxuu doonayaa Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskaga inuu ku magac qaado, aada loo falanqeeyo. Taa kasokow, Farmaajo laftarkiisa isaga mushkilad baa haysato, Soomaaliya qalalaasiyo badnaa baa ka taagan. Marka isaga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay siyaasadda iyo dadka wuxuu iskaga jeediyo oo la yidhaa wuxuu la hadlayay Somaliland, oo la yidhaa ninkana siyaasad weyn buu ka fikirayaa oo waddankiibuu mideynaya. Muse laftarkiisana oo ognaho mushkilad baa haysato, mucaaridkii ku kacsan iyo dowladdii Kulmiye hore oo soo dhistay wadahadallada inuu yidhaa wadahadalladii baan si aanba qaadanaa. Marka saddexda madaxweyneba waxaad moodaa inay dana gaari ugu jirto, walba dan ay ugu jirto, laakiin muhiimada u yeelanayaa wuxuu u yeelanayaa hadday waxay ka turjumayaan yahay rabitaankii shacabka oo ay wax isku afkartaan, idhahdaan ummaddu waxay isku afkartaan baynu inaguna qaadananaa. Laakiin inta saddexdoodaasiba danaha kala gaarkaa ay wataan inaanu muhiimad badan sii lahaanin baan u malaynaya anigu.
Waxaan u arkaa anigu inaan wax istifiidiyo ku jirin. Kan markii hore horta waxaa soo jiitay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Siiraanyo. Siiraanyona isagoo hawshooduu qaldamayba. Markaa waxaan u arkaa horta xadhiggan wadahadalkan imika in xukuumaddan lagaga habboon yahayba inay iyadu imika sidan u sii wado, waayo xukuumaddan iyadiiba xaraashaba. Markaa inta dee la helayo xukuumad lambar one oo aan xaraash ahayn, dee inuu sii wadwado, ay sii wada hadlaan oo ay sii wada fadhiistaan, wax dhibi kuma jirto. Laakiin maaha xukuumaddani xukuumaddii go'aan ka gaadhi layd ee amba dee xadhigga dabcin lahayd amba xaggaa, ma garanaysaa? Markaa saasaan u arkaa haddaan ra'yigayga ka dhiibto. Laakiin waxaan u arkaa inay xukuumaddu xaraashtay, waayo xukuumaddu markay lambar one tahay ee lambar one isku hubtaabay amba gacanta dhiibi kartaa amba go'aan gaadhi kartaa. Waayo gudi baynu aragnaa oo googgaa cigale googgaa cigale laysku haystaa, markaa go'aan dabadeed waxba kama keeni karaan.
Wixii uu kula kulmayey iyo wixii kula hadlayay midnaba aan diyaar u ahayn meesha hayn oo dadkiisii iyo waddankiisa aan ka wada tashan. Marka wax ma fiicna jujuubkii. Waxaan leeyahay waxaad ka hadlayso madaxweynaha Soomaaliya god madow hala galan leh. Dadkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga waxay kula ogyihiin waa inaad la tagtaa meesha.
Labada madaxweyne ku kulmay Addis Ababa, waxaan isleeyahay waxaa la wada hadlaaba heshiiye. Halkaa mar haddii labada madaxweyne kulmeen, waxaan isleeyahay war wanaagsan ayaa uga soo kordhaya shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warkaasna waxaan isleeyahay war farxad le baynu ka sugaynaa, laakiin wax weyn marka dhinac laga sii eegana ma aha. Dee labada madaxweyne awalba waa kulmi jireen, inkastayna labadan madaxweyne, madaxweynahan cusub ee Farmaajo iyo Biixi, ayna hore u kulmin. Marka waxaan leenahay warkaa guud ahaan waa war wanaagsan oo ummadda Somaliland war fiican ayay ka heli doonaan. Halkaas baan anu rajeynaya fikirkayga.
Intaasi haddaynu daawadayaal kaga limaadno bulshada reer Hargeysa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga laftiisu markii uu ku guryo noqday dalkiisa ee uu tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, khudbad uu jeediyey qeyb ka mid ah waxa uu raaligelin madaxweynuhu iyo cudurdaar ka bixiyey xasuuqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay Somaliland, taasi oo intii uu xilka hayay madaxweynuhu aanu hore raaligelintaasi uga bixin. Arrinkaa hadalka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan dadku u turjunteen, islamarkaasina dad badan oo reer Somaliland ah oo siyaasiyiin iyo dadyow kaleba isugu jira ay daadifeeyeen.
Hadalkii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bal isagana milicsi wanaagsan.
Ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aan aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno kulligeenba, inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli, nabad marka la helana nolol baa daba socota.
Dadkii hadalka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeestay qaar ka mid ah ayaynu barnaamijkeena ku qaadan doonaa. Aynu eegno Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ah garyaqaan reer Somaliland, islamarkaana sheegaya qaababka cudurdaar loo sameeyaa inay ka duwan yihiin qaababka madaxweynuhu uu qaaday. Bal dhanka sharciga iyo Guuleed Dafac, daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi, si hadalka uu yidhi, ay tahay in cudurdaar laga bixiyo. Marka hadalkiisaas ma habbooneen sababo dhowra. Oo marka koowaad, wixii dhacay dhibaato ma ahayne, waxay ahayd wax qeexid caalami oo laisla yaqaano ka mid dhacay. Adduunka waxaa jira afar dembi loo yaqaano dembiyada caalamiga ah. Waxaa ka mid ah xasuuqa, dembi dagaal, dembiyada aadantinimada kasoo horjeeda iyo dembiga loo yaqaano gardarrada ama dembiga duulaanka dowlad kale dal kale ku qaado. Dhulka Somaliland oo beriga goboladii waqooyi ahaa waxaa ka dhacay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadantinimada. Adduunka oo dhan baa caddeeyey. Human Rights Watch baa warbixin ka soo saartay, Amnesty International baa ka soo saartay, xogtii baa la hayaa, dhibanayaashii baa la hayaa. Maxkamadaha Maraykanka ku xukumay laba qof oo ka mid a dadkii dhibtaa geystay oo ogolaaday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd dembiye ka dhana aadantinimada iyo dembiye dagaal. Kolkaa in madaxweynuhu yidhahdo dhib baa ka dhacday waa gef bay ku tahay wixii halkaa dhacay. Waxay u dhigan tahay inuu dafirsan yahay wixii dhibaato halkaa ka dhacday. Markaa isagii baa damage ama waxyeelo ka weyn wuxuu laga filayey inuu dhayo geystay. Waxay ahayd inuu qiro in dembiye dagaal ka dhaceen oo caalami ah. Waxay ahayd inuu ogolaado in maxkamad caalamiya las abuuro oo maxkamaddaa lasoo saaro ashkhaasta dunuubta gashay. Isla markaana waxay in dowladdiisa ka eriyo kuwa lagu tuhunsan yahay ama la og yahay inay dunuub caynkaas oo kala galeen.
Hadalka madaxweynaha Farmaajo waxaa kaloo ku jirta in dadkii hubaysnaa ama qoryaha site laftarkooda loo baahan yahay raaligelin inay bixiyaan. Markaad eegto dadka ayuu uga jeeday?
Laba way noqon kartaa, maadaama aan isagoo askari ahayn waa noqon kartaa inuu ujeedo dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa ee dadka laayay, waana noqon kartaa inuu jabadihii xoror dirarkaa ujeedo. Miday tahay muu kala cadaynin, laakiin waxaa ka cado madaxweynaha ka muuqatay inay wixii dhacay isaga la sahlanayd lana fududayd oo dhibaato yaroo sahlan oo dhacday ay ahayd. Taasina runtii waxay dhib weyn ku tahay dadkii dhibanayaasha ah oo qayb badan ka nool nool yihiin, dadkii la jirdilay, dadkii la dhaawacay, dadkii ehelkoodii iyagoo akra la laayay, la kufsaday, diyaaradaha lagu duqeeyey. Dhibaatadaas weyne ku dhacday wadamo badan adduunka ka dhacday. Dagaalka labaad adduunka ka dhacday Jarmalka, Ruwanda ka dhacday, Yugoslavia ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, hadda Myanmar bay ka socotaa, oo dunuub adduunka oo dhan isla yaqaanaa. Marka madaxweyne haddaanu dunuubtaa qiraynin oo ogolaanayn inuu dafirsan yahay, inuu dadka kusii xoqoxoqo ku celceliyo wax ka karaamo dhowba ayaan ka filayay runtii anigu.
Wadahadallada Soomaaliya muddo dheer hakad bay ku jireen, labada madaxweyne kulmi waayena fur ay u ahayd. Marka kulankoodu waa noqon karaa barbilow cusub oo in wada hadal sii socda. Waxayse ku xidhan tahay wadahadalkoodaas oo la sheegay inuu ahaa mid aad u kooban, waxay isla afkarteen. Haddii isku soo dhowaansha dhacay, waa laga yaabaa inay wax sii socdaan. Haddii se aan isku maaragtay labadoodu isfaham aanay gaadhin markii shirka ku jireen, laga yaabaa in wax ka bedesho. Marka mid ay tahayba, haddii la doonayo wadahadal laga eegiyo dhinaca wadahadalka, waa noqon kartaa tallaabo hore loo qaaday. Laakiinse haddaanay ahayn wax qorshaysan oo nuxur weyn aan laga hadlin, wax laga yaaba inaanay wax weyn bedelin. Marka sida loo saadaaliya waxay ku xidhan tahay sida labada madaxweyne u dhaqmaan wixii hadda ka dambeeya. Wixii Somaliland ka dhacay magac bay leedahay, inuu magaceeda u isticmaalaa bay ahayd, inuu dembi caalami inay tahay qira ahayd, inay dembi dagaal ahayd inuu qiraabay ahayd, in dembi bini'aadamada ka soo horjeeda inuu qiraabay ahayd, inay dowlad ummaddu leedahay oo awooddeeda iyo lacagteeda iyo ciidankeeda isticmaalaysaa inay shacab gaara intay bartilmaameedsato birta ka asashay inuu taa ogolaadaabay. Wax laga hadlaya ciidamo isdilay maaha. Jabhaddii iyo dowladdu wax iska dili kareen way iska dileen. Cidina dowladdii kuma eedayn karto waxay jabhad ka dishay, sidaan jabhaddaba loogu eedayn karin waxay dowlad ka dishay. Laakiin dadka aan waxba galabsanayn magaalooyinka iska joogay la laayay, dadkii waxaa geystay maxkamadda soo taagaa loo baahay. Nooc cadaaladeed baa loo baahay. Dal walbo dagaal noocan oo kale ka dhacay cadaalad baa la helay. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, maaho keliya kuwii sideetanaadkii la laayay ilaa hadda dembiyada dagaal ee socda iyo dadka shacabka dadka laynaya in maxkamadda lasoo taaga. Haddii dadkaasi la sahlan yihiin, madaxweynahan waxaan arkaa inaanu waajibkiisii shaqo aanu gudan oo u gabay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkeena Aragtida Bulshada oo aad toddobaad walba hal mar daawataan kuna soo qaadano qodobada ugu muhiimsan ee xilligaasi taagan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyaa anigoo Cali Fahada. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe ee kan xidhiidhka la leh, dabcan daawadayaal, wixii fariina xagga hoose noogu reeba.